Maxaa ka soo kordhay kiiska halgamaagii macawisleyda ahaa ee Cabdi Suubiye, kaasi goor uu la xaqiijiyay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab? Dowladda Soomaaliya gacanteeda miyuu ku jiraa haatan mise weli gacanta Al-Shabaab ayuu ku jiraa? Sidee kooxda Al-Shabaab ugu biiray? Xogta la xiriirta wiilkiisa Amiirka ee kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Macluumaadkaas ayaa muuqaalkan kugu soo koobaya waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada. Cabdi Suubiye sheekadiisu waxay tahay mid xilligan ugu hadal haynta badan baraha bulshada, xaaladiisuna ma isbedelaysaa. Maanta waa macluumaadkii saddexaad oon kasoo gudbinayno. Waxaa la xaqiijiyey muuqaalna laga soo bandhigay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab, weliba isaga oo muuqaal ay ka duubeen, waxaana uu sheegay inuu kooxda Al-Shabaab isku dhiibay. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa si weyn looga walaacsanaa xaaladiisa iyo sidoo kale nool yahay. Hadda oon kula hadlayo oo caaw ah wax xaqiiqo ah oo saraakiisha ciidanka nabad sugidda ay xaqiijiyeen in Cabdi Suubiye uu ku xiran yahay ama uu joogo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana uu ku jiro gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya. Si rasmi ah weli looma ogaanin sida ugu suurto gashay in deegaanada kooxda uu kasoo baxo, isla markaana uu tago degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Goobta Al-Shabaab ee muuqaalka kaga duubtay ma ahayn meel magaalo ah oo la garan karo, waa iska dhulka hawdka ah ee Galgaduud ama Shabeellada Dhexe. Warar hordhaca waxay sheegayaan inuu jiro wiil amiir ah ama hogaamiye ah oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, isla markaana Cabdi Suubi uu dhalay. Isaga ayaana kooxda u sheegay in muuqaal caddayn ah uu u duubi doono, intaa kadibna aabihii deegaanka uu iska joogo, culays gaar aan la saarin. Intaas waxaa laga soo xigtay qaar ka mid ah dadka yaqaana Cabdi Suubiye. Hadda waxuu ku jiraa gacanta dowladda Soomaaliya, waxaana loo qaadi doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanse weli jawaab loo helin siday ugu suurto gashay in uu kooxda Al-Shabaabna ka yimaado, Aadan Yabaalna uu isku dhiibo. Laakiin in garabka dowladda Soomaaliya uu ka baxay, macawisleyna uu ka tagay, kooxda Al-Shabaabna uu ku biiray, waxay ahayd wax rasmi ah. Sidee ayuu ugu biiray waa su'aal kale oo furan. Warar hordhaca waxay sheegayaan in si markaasi ku talagal aanan ahayn isaga iyo koox kale oo la socotay ay ugu dhaceen dabin, intaa kadibna gacanta Al-Shabaab sidaas uu ku galay. Waxaa la sheegay inay hayeen rag hub kooxda Al-Shabaab meel looga daadiyay ama meel lagu duqeeyo hub yaal inay doonteen isaga iyo rag kale, intaasi kadibna gacanta kooxda Al-Shabaab ay galeen isaga iyo sidoo kale rag kale. Ma aysan dilin, hadda waa uu nool yahay, waxaana uu ku jiraa gacanta ciidamada dowladda. Muqdisho ayaa loo qaadi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay ka soo saari doontaa arrinkaasi war rasmi ah oo la xiriira Cabdi Suubiye, halgamaagii kooxda Al-Shabaab mar kasoo hadal siisay, haddana caawa wuxuu ku jiraa gacanta dowladda. Macluumaadka, wararka iyo wax walba soo kordhan halkan meesha waa nabadgelyo.